Oo meeshan ku jirta oo miidhiyahan isku ilowday oo markay 38 ku guursato seven sevenkii bay dhalatay. Qof seven bal annaga bal haye wadee runta ha isu sheego. Hooyadin gabadhu wastee, annagu gabadha macay baanu nimse waanu afligaatiin. Ninka raggaa ee lagu dhegan yahay baanu anu ka xanaaqnay dee. Ninkan 38 bay ku guursatay. 38 markay ku guursatay, hee, 38 bay ku guursatay. Wariyad bay ahayd. Furun laba waa guursaday. Ilaa hadda way dhashaa. Asmo ilaa hadday u dhashaa. 17 bay marinaysaa miyaa kii Samaroon Furunle? Asma Loof imisee u dhashay? Waa baliisoo qora inta u dhashay. Ma 12 baa mise 15? Isku waqtina waa la guursaday. Iisoo may baasheer baa ka horreysay. 8 mise 9 mise 10 bay u dhashay? Ii sheega, imise u haysaa Furunle? 12 bay u haysaa. 4 sanaa Furunle ka horreeyay uu qabay gabadha la yihahdo Asma. Asma Loof 9 sanaa la qabay. Maxay ku soo kordhisay Asma Loof? 12 bay dhashaye. 9 sana Asmaa ka horraysaye, 4 sanay ka horraysaye, 12 carruurna waa haysataaye. Tani maxay dhashay? 9 sanaa la qabay, laba gabdhood bay kusoo kordhisay. Kii Samaroonna 12 wiil bay loo dhala. Kii Habar Jeclay waqti la guursana 9 sano markuu qabay wow laba gabdhood unbay dhashay, labo. Wixii dambe waa gudha. Haddaa la soo celiyey. Haa, Libca Samriye la soo celiyey. Haa, Libca Samriye. Haddaan kuu sheegayaa, ama meeshan ha ku soo noqoto, ama xindigaha geeska ha gasho, ama baalkeer ha waxayso, ama ha isu dhuubaan, ama sidii England Show qorroto ha u eekaato oo dib ha isu dhiibto, oo sidii England Show markay weynaatay ay duqowday qorroto intay iscaataysay, sidii England Show qorrotaha soo baxdo, ama ha iska dayso, iyaday u taallaa. Ama fanaan ha waraysato, ama ha boodboodo, ama ha waxaysato. Sidaa English hadday doonto may qorroto noqoto, ayaday u taallaa. Ninkii Habar Jeclaadeer macaan wax u dhow buu doonta. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Waar yaadhaheen, ma isu sheegnaa Habar Jecloy abtiyaal? Soo ma saxsani? Ilaa ninkan Habar Jeclana minus ka Dhulbahantana minus keliya, Isaaqna minus keliya, minus baynu gallee. Adeerow, aynu habrahan ka dul yaacno, wixii wax dhalaya aynu aadno. War soo maaha dee, reer Sheekh Isxaaqow? Ninkan aanu difaacnayn adeerkeen, ninka aynu difaacno. Minus baynu isu gallay, saynu isu xiijeynay. Nacallaa idin dhalee, saynu isu xiijeynay sanadkii ilaa 22-kii ilaa hadda minus baynu gallay, minus weyn. Wixii wax dhalayaynu ognahay. Niyow, ka baxa hawshan. Innaga habar maxaa inoo keenay? Innaga maxaa habar inoo keenay? Faaraxow, minus baynu gallay, minus. Haddaanu nahay Isaaq iyo haddaanu nahay Dhulbahante, minus baanu gallay, minus aanan 10-ka sanee dambe, 20-ka sanee dambe ka soo kabsana. Markaasaa la doonayaa mid raabuqday oo laba midh intay gabdhood noo dhashay inaanu iska sii dul fadhino. Ma jirayso. Reerka dadkan minuska waa laga saariyay. Waqooyi minus kulul buu galay, minus xanuun kulul baanu gallay oo gacan kulul baanu ku kaxayn. Markaa laysma dul fadhiyayo, wallaan laysku dul fadhiyana walle. Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, bal Ilaah baa idinku dhaashay, haddaan saxanayna ii soo qora. Asma 3 sanay ka horreysay miya mise 2 sano? Asma fanka waxay ku soo gashay Furunle ilmow leh, hal ilmo yadow leh. Haye, 12 sano uu qabaa mise ko may 14 sano uu qabaa meelaha. Etoobiyaan joogay 12 sano, hadda Yurub baan joogaa. Etoobiya markay isguursadeen aan joogay Etoobiya. Haa, Etoobiyaan joogay. Waryaa, waa 3 sanay ka horreysay. Maxay dhashay? Maxay ku soo kordhisay ninkii Habar Jeclo? Gabadhan Furinle Asmaloof waxay u dhashay 12 carruuray u dhashay oo sidadaa aabbaha ka yeeshay. Ma naag baad ka yeelaysaa in ay har waxaa ka daa gacan kululaadna waa inaad ku kaxaysaa? Filinkaasi ma jiraniyo. Waryaadhe, bal u fiirso. Waryaa, naagtaynu Soomaalida ah, Daaroodka ama Isaaqa ama Hawiyaha ah, waryaa, waxay ku dhahaysaa $50,000 aroos igu dhig. Haye, markaad ugu dhigto ay midh kuu dheesho, bil ka bacdi dibadda u booday ama sanad ka bacdi 50,000 baa kaa khasaaray. Jareer weynta iyo raxan weynta iyo beladan ceer aarayda iyo dadkan tuugsada jiinga doldoloolshuu dejinaya. Ee maraqaasaanu hayay, ee baw maraqaasi ka cararay, naa kaluu cararay iyadoo 20 u dhashay kala duuf weyn. 20keedii bay dhardhaqo u soo galaysaa. Haye, adigana qarax baa ku dilay. 20 hawiyaa baa lug taagay, 200 hawiyaa baa qarax la kacay, 200 oo Dhulbahantaa baa Isaaq isku dhammaadeen. Isaaq iyo Dhulbahantaa istiri 20,000 baa minus gashay. Sanadka dambeba sidaa juuraanka layna waayaa 50 sano ka bacdi. Gacan kululna waa isku kaxaynay. Naagihii xuxumaa ee qarmuunaa ee kala mijaha baastada ahaa een fikradoodu dhaafi jirin boorso xun iyo wel iyo mig ab laysmariyo akuuri maskaxda akuur kalaba maleba. Naag Soomaaliba tii aynu waxbarnana ama feeryahana ama fashion ah ama White Houseka fadhiya nin ajaaniba oo caddaana gacan kulul ku kaxeeyey. Hadda waa tii aqoonta lahaydba ajaanib baa wada qaba. Tii bariiska iyo baastada ka adkayd ee uurka weynayd ee Xalime Caloolay ahayd ee aan waxba baran ee aanan boorsadeeda dhaafi karayn, wil yaroo la xidho aroos laga niikiyo aan dhaafsiisanayna, halkan ay ku leedahay 50,000 igu aroos oo waxaad sama gabdhood keliya u dhashay. Labo gabdhood bay u dhashay. Maxay ku soo kordhisay? War afar ma jiro, Jasminay, ma jiraan afar, ma jiraan niyo warkaa noola imanin annaga. Maxay ku soo kordhisay? 38 buu ku guursaday. 2 sane markay labadii gabdhood ee ugu horreysay iska gaadhsiiyey ladadeeda iyadaa ogeyday ay dhag dhag fag fag ka soo siisay laba gabdhood. Caadadii baaba guurtay, 40kii bay xidha, dhashii baaba guurtayba, beertii waa kudha. Haye xabiibi, steji haa, Nimca Samriyuu qabaa, fanaanka biikii baa soo waca, har boqorad baad haysaa, waxaa soo waca Furinle, kuwiin baad qabtaa, waxaa soo waca Laab Saalax, ma Nimca Samriyoo kalaala yarkii Habar Jeclo. Hargeysa dabaqyadeediina waa la tusay. Wow, 9 sano buu geed ku xidhnaa geed. Hadduu markuu cararay bay soo baxda. Ha soo baxda 9 sano ka hor sawirkay gashay wakaa, 9 sano ka bacdina wakaa. Haye, hooyadaa ma leegta mise ma leeka? Mataasaan 58 ahayn? 38 bay ku guursatay sano, 9 sano ku dar, 47 sano. Ma wejigaasaan ahaynoo 50kii laba casho uga hadhin? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa wejigaas hadda ma kula tahay 30 buu jiraa ama 40 buu jiraa? Ma kula tahay wejigaa da'da ku qiyaasa? Wejigaas da'diisaan rabaa, waxaad ku qiyaasteen baan rabaa. 9 sano ka hor wejigaa sare maxaad ku qiyaasteen? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin wejiga sare maxaad ku qiyaasteen? Wejiga hoosena waa 38 ama waa 39kii bahayd. Laba gabdhood bay u dhashay. Asma ilaa hadday dhalasa. Haye, war yaadheen, war anugu runtaan caawa idiin caddaynaya. Hadda mid Maarshul yahay waa la furay baa la yidhi, 6 bilood baa la qabay. Naagahan dhakhtar bay tegayaan, kuway lacag ka diiranayaan, way isqalqalayaan, balaaya yar yar baa la cunayaa, habeen waa laysdhuubayaa, habeen waa layscaataynayaa, saasaa laysu naashnaashayaa. Adigana laamigaasaad gacan gacan kulul baad isku baacis. 30 markaad gaadha 40 jir baabad u eg tahayba ninanow. Iyaduna markay 50, 30, 40 gasho gabadh yar bay u egtahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaah. Bal hadda 9 sano ka hor buu guursay, labay ku soo kordhisay. Wejigaasna wuu kaga cararay sare, miiga abbay ismarisa, libis waa marsata, ilaa coodh coodhkii waa qarin waayey miiga abkii. Waxaan maqli jiray haddaan gaadhi raabuqay rinya rasaas lagu gurima rinji baa wadi. Sidaasay wax isku soo dhawooqday, saasay isku soo tiri, adduun bay isku soo dhawooqday. Wakaa bal wakaas ha da'dii, bal da'dii ha, bal da'dii ha qarsoonto. War ninkan Habar Jeclay inuu cararo xaq buu yeeshay, xaq inuu ninkaasi baydado oo cararo oo big yidhaahdo oo bannaankaa istaago, anugu waa ku taageeray. Sababtoy tahay waxaan ugu taageeray cilmaadeerayaal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, bal labadaa wejiisu eega. Waa 9 sano ka hor iyo 9 sano ka bacdi. Markaan ku leeyahay naagahan miidiyaha jooga ee ku dhahaya 25-ka aan dhaafin, Ee ku dhahaya waxay khaldaan waa la ogaaday, raggii waa ogaaday. Nin waliba gabarh yaroo xabuub buu rabaa, ama miidiyo iskuulow ama fiidiyow duub ama hooyadaa aad ama iska daa. Adigaa hadhow lagu odhanaya cajuusad ma dhalaysad baa gurigii hortaagan, xaruurta iga qariya, adaa hadhow lagu odhanaya. Weligaaba taagnow, adaa walaalkaa kuu dhalo berri ubad kuu noqon maayo, hooyadaa tay dhasho ubad kuu noqon mayso, waxaad kuu dhashaa ubad noqonaya. Naagey, 20-ka habeenkaad gasho dhag dhag dhag, 25 markaad gaadhaa shan haysato bawso gal. Intaad 30-ka ka gaadhaysid waxbaa dhalin. 30-ka maalintaad gasho dhag dhag dhag, shan kala dhal, dhag. 35 maalintaad gaadho nasaba, 10 markaad dhasho finito. 35 markaad jirto ee da'daa sawirkaa hoose Nimco Sabriyoo kala ahayd, 10 carruuraad haysataa, 35 baad jirtaa, wax ka kaa maqan ma jirto. Waad shaqaysan kartaa, saa doontaad yeeli kartaa, laakiin saddex haye 25-kan da'daa beenta ayay ku been kuu sheegin. Habraha cajuusadaha ah ee da'da ah, alla saantaas waxba ma dhalin, waa goblan, halla yaa guriga halkaasay gaajo ugu baktay la leeyahay, ma aragteen oo ba'ay oday iyo islaan isdaba socdoo kule jacayl jacayl ma jirin. Islaantaa ninka khalatay islaama waxaan arkay Muqdisho lasoo dubay, oday tukuba loo hayo, waa dogob dogob dhalay buu ahaa, kaa waa la khalday, dogob dogob dhalay oo la khalday buu ahaa. Ragow, waxbaan idiin sheegayaa. Naagtaba hadday ku tahay waa kala korinaya, haa haye, adna qalbigaan soo korinayaa dheh. Miyaad kala korin? Haa, adna qalbigaan soo kala korinayaa. Qalbigee markay ku tahdo qalbigaagii baan yaro korinayaa, qalbigii kalaan xoogaa soo baashaalinayaa dheh. Maxaa ka wadaa markay ku tahdo? Dee maxaad kala korinta ka wadaa dheh. Qalbigu qalbi ma laba qalbi baa leedahay markay ku taha? Haa, qalbiga hoose iyo qalbiga saraan leeyahay dheh. Qalbigan sare markaan kugu qoro, dee qalbigii hoosaa dhaqdhaqaaqaya. Qalbiga hoose buu inuu waxbuu rabaa. Qalbigii hoose ma qalbigii hoose qalbigan waxbuu rabaa. Adeer macaan ku dhe, laba qalbi waan leeyahay ku dhe. Sheekada aniga lagula yimid daawo yaa markay ku taada waa kala korinayaa, hayaana qalbiga labada qalbi baan soo kala korinayaa dheh. Labada qalbi hal qalbi baa leedahay, qalbigii hoosaan soo korinayaa dheh. Qalbigan hoose len subag iyo xaydh iyo dhardhareer iyo dhandhanaan buu rabaa iyo meelo huursan buu rabaa. Du qalbigii sare adigu aad ku jiifto, dee qalbigan hoose meelo wuxuu rabaa walow kaana shaakiriin ah. Maxay ku haystaa markaa? Islaan iska sii soco ku dheh. Soo maydi garan sii galmuudka hooyadaadii qabxadda ahayd Faatumay ee sharmuutada ahaydee siilka baktiga lahayd nacalaa kuya annaga hanu soo gelin dhow naagahan caydiiba joojiya dadkan caaya maxay ahaayeen? Soo maydin garan? Ha u joojin naagtu hadday ku taa kala korin. Hooyadaa inay wiil aad dhashay aragtay rabtaa, hooyadaa ubad badan inaad dhasho. Aabbahaaba 9 buu dhalay iyo 10. Hooyadaaba bireegga looma qaban, nayntigaba gacan kulul baa lagu kaxaynayay sanad walba, fagdhag fagdhag fagdhag. Aduma nacas baa tahay, wuxuu aabbahaa diiday baa adna oo hooyadaa laga diiday oo hooyadaa waxaad samaysaa marka labaan kuu dhalaya waa kala korinaya. Jareerkiina 20 buu dhalaya, raxan weyntii 30 bay dhalaysaa. Haye, Isaaq iyo Dhulbaantana 2022-ka ilaa hadda gacan kulul bay isku kaxeeyeen, 30,000 baa nugu kala dhimatay. Haye, Hawiye maalin walba Al-Shabaab baa waxay ku hayaan faro kulul. Raxan weyn ariiro kiis qarxinaya ariiro meefadaasi buu ku leeyahay. Meel baaba layna kaga wadaaba. Naagaheennuna mashruuc bay soo qaateen, Raxan weyn iyo Jareer weynna waa ina qarxinaysaa. Walow kaana Hawiye iyo Daarood meel walbuu degan yahay qarax baa ka baxaya. Isaaq iyo Dhulbaanta meeluu degan yahayna kii waalna xitaa isu dhaafi maayaan. Naagtii xumaya Daarood iyo Isaaq Hawiyena waxay ku leedahay 50,000 igu aroos. Jareer weyntii jiingada qalafsanayd buushka duufka mid 90 duuf weynta laga dhalay baa laga tegaya, markaasuu mid kale 90 kale ka dhalaya. Isagu wuxuu dhalay boqolaal, mid afar buu guursaday, mid 10 buu ka dhala. Haye, waa imisa? Waa 40. Adigana 10-kii sana soo dhaafay kule waa kala korinayay, $50,000 waad ku aroostay, gurigii fiilaa waa dejisay. Haye, war imisay kuu dhashay? Wallaahi gabadhii waxay haysaa wiil iyo gabadh bay haysaayoo. Warniyow de carruurta badan ma hooyadaa siilkeedii beritoole waxaad noqonaysaa Gaadsan iyo Surra iyo baad ka noqonaysaa meeshan. Anaa hadda kuu sheegay, Surra iyo Gaadsan baad ka noqonaysaa, bidix baa lagugu salaamaya. Anaa hadda ku dhahaya, waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, jikin baa Surre iyo Gaadsan baad noqonaysaa iyo reer Awxasan iyo dadka jarjara ba'ay ee hoogay baad berri noqonaysaa 10, 100 sano ka bacdi.
Haye, war naagaan xunkaaye, adeer guurka hala badiyo. Jareer weyntaa guurso, reexan weynta guurso, naakaa ha fool xumaado. Soo berrinin Isaaqa maaha, maxaa kaa galay? Soo berrinin Majeerteena maaha, madhibaankaa u yar naa kaalay naadir. Haa, soo naag madhibaana mati? Haa, anaa ku raba inaan kula guursadan diya. Haa, buush deji, buush haafka bariiska usoo xayranta waa ku qanacsan tahayba. 9000 oo ajiye dhalasa jareer weyn intaa u tagto.